Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aada naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, raggii ugu sarreeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, labada nin ee markaani isku haysta xilka iyo markaani xil sugayaasha ayaa markaani kulan culus xalay ku qaatay Villa Soomaaliya. Mucaaradka oo markaani fursad ka dhex raadinaya Xasan iyo Xamse siday markaani iskugu dhici lahaayeen, iyagoo markaani qorsheynayo duluc kaleeto aada u adag. Xamse oo markaani qalqaale xoogan ee mucaaradka ay ku wadaan, sidoo kaleetana madaxweyne Xasan oo markaani u sheegaya fursadaha uu hadda haysto inuusan weligiisa heli doonin hadda iyo mar kaleeto oo soo xigtaba, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo Xamse ka dalbanayo: "Warniyahow, dhiiqada haddii la wada galo qofna loogama tago, ha iiga tegin haddaan dhiiqada galo, haddii aan baraaro iyo sidoo kaleetaba aan helo bashbashna halkaana iya ila joogi doontaa, wiilkayga ayaa tahay, sidaan kuu dhaqaya ii dhaq." Iyadoo markaani macluumaadka ay intaasi ka badan yihiin ee hadda ay ka wada hadlayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba Xamse Cabdi Barre. Macluumaad inaba aanan caadin ayaa kasoo baxaya. Waa maxay qorshaha ballaaran ay dejinayaan mucaaradka? Sidee markaani uga falcelinayaan dadka reer Muqdisho? Waa maxay dulucda adag ee markaani ku xeendaaban? Lacagihii ka imaan jiray Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka aaway, xaggay ka baxeen? Waa maxay dhaqdhaqaaq la-aanta ee mucaaradka waqti xaadirkani ee ku foogan? Dowladda federaalk oo sii kordhisay markaani culayska ciidan ee saareysa magaalada Muqdisho, baaritaanada oo markaani gacmaha kasii baxayo, Muqdisho oo markaani laga dareemayo culays markaani ciidan iyo sidoo kaleetaba mid roobeysan oo markaani wadooyinka dhanba ay biyo fariisteen. Soo dhawaa saaxiib aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysan waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, kambaleel ka furato si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Waata soo dhawaada saaxiib mar kale, kulan wacana wanaagsan saaxiibayaal. Xasan iyo Xamse xalaytu waxa ay qaateen shir looga soo horjeeda mucaaradka. Qudhooda mucaaradka waxa ay doonayeen in ay markaani helaan fursad inaba aanan caadihayn ay ka dhex samaysanayaan markaani Xamse iyo sidoo kaleetaba Xasan. Xamse Cabdi Barre ayaa markaani loo soo bandhigay fursado inaba aanan caadihayn inuu dhabarka ka jibiyo ninkan odaga ah oo saaxiibka ka dhiganayo. Sidoo kaleetana mooshinno adag oo laga keenay Xamso 4-tii sano ee lasoo dhaafo wuu dhaafay. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo 4 sano la dhammaysto madaxweynihiisa, sidoo kaleetana hadda sii maraya 2 bilood oo markaani complete ah oo markaani ay hogaaminayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jiro culeys xoogan oo hadda haysta Xamse iyo sidoo kaleetaba Xasan, mana jiro markaani culeys markaani ka hor imaanaya dowladda oo Xasan hadda uu markaani hogaaminaya. Wasiirka cadaaladda iyo sidoo kaleetaba arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay isku dayayaan in ay markaani abuuraan khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaarihiisa, sida ay markaani uga dhex faa'iideysan karaan ayay doonayaan inay mucaaradka uga dhex faa'iideystaan. Xogahani ayuu madaxweyne Xasan horaantiiba uu sii helay, laakiin Xasan Macalin ayaa markaani bannaanka keenay, si cadna ugu sheegay in maanta ay tahay maalintuu u baahnaa Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shalay madaxweynaha ayaa muhiim u ahaa Xamse, haddana Xamse ayaa muhiim u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Macalin oo heybtiisa ah nin Murursada oo kasoo jeeda Dayniile ayaa markaani sheegaya oo qarxiyey in markaani ka qaybgalka kulanka xalay ka dhacay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradka ay jilcaan in markaani xubnaha mucaaradka ay jeclaan lahaayeen in ay markaani khilaaf ay ka dhex abuuraan Xasan Sheekh iyo sidoo kaleetaba Xamse Cabdi Barre, kadib khilaafkooda oo markaani la geeyo dalka dibadda, sida markaani uu hadalka u dhigay wasiir Xasan Macalin, isagoo markaani ku andacoonaya sida uu markaani hadalka u dhigayo. Wuxuuna leeyahay waxaa markaani la doonayaa in khilaaf xoogan la dhex dhigo Xamse iyo Xasan, hase yeeshee.
Khilaafkooda waxaa la doonayaa in loo raro dhanka dibadda, iyadoo markaani lagu warinayo in ay Xamse iyo Xasan hadda isdagaaleen, iyagoona hadeertaan iyo mar kaletaba soo dhow inay isdagaalaan lagama yaabo, ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in laga soo gudbay dhaqdhaqaaqaasi, isla markaana madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaaraha ay yihiin saaxiibo isku aragti ah, hal meel ayay markaani ku wada socdaan dalka. Sidaas darteedna waxa uu markaani mucaaradka ugu baaqay haddii ay dhaliil ay jirto inay markaani iyaga dhankooda ay isxalliyaan. Duluc walba oo sheeko oo markaani Villa Soomaaliya mucaarad ku dhexayso waxaa hortaagan ciidan iyo sidoo kaletaba dad si gaar ah mucaaradka ula shaqeeyo, dowladdana la shaqeeyo. Laakiin mucaaradka dowladda kuma lahan xubno sida hadda madaxweyne Xasan ugu waramayo inay uga soo waramaan, laakiin waxay ahayd inay yeeshtaan sirdoon ay u dirsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dadka ugu dhadhow ee falanqeynta iyo sidoo kaletaba siyaasadda iyo sidoo kaletaba hadalhaynta dhalin kara macluumaadkaasi in lasoo tabiyo. Xukuumadda midaysan wadajirkeeda iyo sidoo kaletaba horumarka socdaalka waa markaani la bogaadin karaa, balse suurtagal ma ka noqon karto dhinac walbaba in dhaliilada ay jeedinayaan mucaaradka in markaani dib loogu celiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida uu sheegay ama uu yiri wasiirka cadaaladda ee Xasan Macalin. Isagoo markaani hadalkiisa sii wata ayuu markaani yidhi: haddii aan dowladan jirin, shacabna jiri maayo. Mucaaradka waxa ay hadda ku naaloonayaan waa amniga magaalada Muqdisho. Haddiusan amni magaalada Muqdisho ka jirin, iyagaba qudhooda joogi maayaan, waxay ku laaban lahaayeen dalka Kenya iyo guryaha ay markaani halkaasi ku leeyihiin. Waa maxay ujeedka gaarka ah ay karkarinayaan siyaasadda dhinacyada badan daaran, iyadoo markaani ay isku hayaan xogay iyo macluumaad inaba aanan caadihin ayaa la warinayaa, daawadayaal. Eedeymaha aad ku adag oo loo jeedinaya mucaaradka iyo markaani dadka undurisa sheekooyinka adag ayaa markaani la warinaya in siyaasadda ay noqonayso mid markaani aada u adag, iyada oo sheeko walbaba dhan walbaba laga diyaariyo ay noqonayso mid isku sidkan oo dhinac walbaba madaxweyne Xasan ayaa markaani gaandiga lagu soo fooraarinaya. Hase yeeshee Villa Soomaaliya sida ugu sii juri lahaa madaxweynaha ayaa hadda laga qorsheynaya. Miyuu madaxweynaha isku dhiibi doonaa mucaaradka, mase waxa uu madaxweynaha doonayaa inuu markaani mucaaradka cagta oo mariyo mar walbaba iyo xilli kastaba? Hadalkani ayaa markaani kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana dalka uu wajahayo marxalad adag oo kala guur ah. Weliba waxa ay doonayaan hanaanka guud ee doorashooyinka iyo sidoo kaletaba wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaariga in markaani iyo jilbaha ay qabtaan. Horena way u qabteen, laakiin waa dhaqaajin, ayuu leeyahay. Si kastaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badani dowladda ku dhaliilaya hanaan ay markaani ku maareynayaan arrimaha siyaasadda, waxa ayna markaani ku doodayaan in uu markaani dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Macalin qudhiisa wuxuu leeyahay hal sano ayaa noo haray, 15-ka May ayuuna ku egyahay madaxweynaha, 14-kana annaga ayuu ku egyahay Abril. Wax walbaba way iska dhammaanayaan, samirka ha kaashadaano, iyaga ayaa markaani kursigan u dambeyn dooneen. Waa markaani foolaadka iyo siyaasiyiinta had iyo jeer waxa ay markaani ay ku qaxweynayaan hoteelada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee qaybta hoose ee faallada igula wadaaga, mucaaradka ayaa hadda wada dulan mase Xasan ayaa wada? Xamse hadduu Xasan ka taga maxaa dhacaya? Xasan iyo Xamse haddii isku dhacaanna maxaa dhacaya? Haddii isku dhacooda loo gudbiyo dalalka shisheeyana maxaa soo kulmi kara? Dhacdooyinka kaleeta ay soo kordhi karaan waa maxay? Ha ilaabin inaad nala wadaagtid macluumaadka kugu dhex nuxnuxsanayo. Aad baad mahadsantihin. Intaan ka gaarayno mid lamida kulan warwarkaas laceen, waxay inaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.